Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixinada naga soo gaadhaya galbeedka gobolka City. Abbaarasaaka subaxdii aroornimo 4tii subaxnimo waxaa ka bilaabmay degmooyinka teedsan xuduudda deegaanku la wadaago Canfarta, gaar ahaan degmooyinka Dhuunyar iyo Dayn, goobaha ku dhow magaalooyinka Garbaciise iyo Cundhufo ilaa Cadayti. Dagaal saaka aroortii ka bilaabmay, kaasi oo ay soo qaadeen jabhadaha Canfartu, waxaa bilaabmay oo ka bilaabmay oo la sheegay in guud ahaan goobahaasi saaka shacabku ay kusoo tooseen sawaxanka rasaasa iyo qoryaha sida darandooriga u ridayaan kooxaha soo duula ee jabhadaha Canfarta, kaasi oo ujeeddada ay dagaalkooga ay tahay sidii dhulballaadhsigooga ay horay ugu sii qaadi lahaayeen. Waxaana ka mid a saldhigyada kala duwan ee saaka fadhiisimaha u ahaa kooxahaasi ayaa waxaa maleeshiyaadka Canfarta ay ku dagaalamayeen gudaha degmada Dhuunyar ee deegaanka Soomaalida. Waxaana ka mid ah goobahaasi ee saaka laga saaray Qoodaaran iyo sidoo kale meelo kaleoo fadhiisimo u ahaa. Waxaana sidoo kale hadda ay sheegayaan bulshada xoolodhaqatada, gaar ahaan macawisleydu, in ay goobo fara badan ka xoreeyeen kooxahaasi soo duulay oo dib loo riixay, islamarkaasina hadda lagu dhow yahay wadada isku xidha Itoobiya, gaar ahaan magaalooyinka Itoobiya u ah dhuuniga ee marta galbeedka gobolka City. Wararkaanu ka helayno degmada Daymeed ee iyaduna ku taalla jiha ahaan dhinaca Cedcedaca ayaa waxaa la sheegayaa in aroortii horeba dib looga xoreeyey goobaha ay isku urursan jireen sida Xigle iyo Dhagax Dameer. Waxaana sidoo kale hadda lagu dhow yahay oo la joogaa duleedka magaalada Garbaciise, iyadoo saldhigyo fara badan oo kooxahaasi ay kasoo duuli jireen dib looga riixay lagana qabsaday. Haddaba qaar ka mid a halgamayaasha uu ka mid yahay mudane halgama Dareete ayaa hambalyo iyo sidoo kale u diray macawisleyda oo ku booriyey inay geediga hore u wadaan ilaa inta laga qabanayo magaalooyinkeenii oo ka mid tahay Garbaciise, Dalneele, Cundhufo ilaa Cadayti. Waxaana dagaal
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meeluu joogaba. Marka xiga, ummadda ama shacabka deegaanka Soomaalida ay dowladdu ugu horeyso, ciidamada jiidda hore ku jira ee geesiyiinta ah, gundhataleyda geesiyiinta ah ee godka ugu dhacaya gaalkana soo doontay, iminka hawsha ku jira ee geesiyiinta ah. Salaan kadib, waxaan leeyahay geesiyaal guulaysatee, geediga harawada. Waan ku faraxsannahay, guulo fara badan bay soo hooyeen oo aada iyo aada loogu faraxsan yahay. Geediga harawada waan leenahay. Waxa weeyaan ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, ninkii dhoof ku yimid ayay geeridu dhibaysaa. Annagu ma doonan, waa gaal aqalkaagii kuugu yimiday. Marka aqalkaaga, naagtaada iyo xoolahaaga dee waa lagu dhintaa. Marka in laga saaro dhulka intii hadhanaydna la soo celiyo weeyaan waajibka koowaad ee na saaran. Annagu shacabka gobolka City iyo shacabka kaleeta ee Soomaaliyeed ee deegaankuba waxay heegan u yihiin had iyo habeen in intii ay qabsadeenna laga qaado dhulka, intii naga hadhana la soo celiyo. Waana lagu jiraa hawshii, iminkana aada iyo aad bay u fiican tahay. Dagaalkii maantana aada iyo aad way ku jabeen, si fiican bay ugu jabeen. Waa laga adkaaday. Godadkay ku jireen baa raggii qudhataha gaagaaban lahaa intay ka daba galeen ayaa laga soo saaray oo lagu gubay. Wayna socotaa hawshu, magaalooyinkii waa lagu dhow yahay. Dee waa waxa weeyaan waa guul, waa guul, waa guul, waa guul baan leeyahay Soomaaliyey, waa guul Soomaaliyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dagaalkaasi si habsamila ilaa galabta uu waqti xaadirkan la hadlayaba uga socdaa galbeedka gobolka City, taasi oo ciidamaha iyo jabadaha Canfartu Dib layskaga xoreynayo oo goobihii hadda ka hor ay qabsadeen dib looga xoreynayo. Wixii kasoo kordho khasaaraha naf iyo maalbalad gadaal ayaan idinkala socodsiin doonaa. Ee tan iyo kulanti dambe, wixii wara kala soco isha ku hay warbaahinta wargeyska City.